Amaba horay aadan uga xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Turkiga. Xalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamij gaar ah oo aynu ugu talagalnay xaaladda waddanka Turkiga si aynu faahfaahin uga bixinno meesha xaaladdan ay ka soo bilaabatay, banaanbaxyadan socda, fursadaha Erdogan ugu jira xarigga duqa magaalada Istanbul, iyo weliba waxay uga dhigan tahay ninkan laftigiisa iyo in siyaasadda uu ka baxo, sababtuna ay tahay dembiyada lagu soo oogay oo ah dembiye aad u culus. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in ay xoogeysteen banaanbaxyada lagaga soo horjeeda xarigga Ekrem Imamoglu oo ah duqa magaalada Istanbul, ninkaasi oo la sheegayo haatan in uu ku jiro xabsiga kadib markii ciidamada ammaanku ay xireen maalmo ka hor. Haddaba wararku waxay intaasi ku darayaan in banaanbaxyadu ay xoogaysanayaan, iyadoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in Turkiga uusan aqbali doonin wax qulqulatooyin ah oo lagu wiiqayo nidaamka guud ee dadweynaha, isagoo ballan qaaday in si adag loola dagaalami doono falalka burburinta iyo rabshadaha waddooyinka ka socda, xilli ay sii kordhayaan banaanbaxyada ka dhashay xarigga duqa magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu. Waxaana isku dhac u dhex maray booliiska iyo banaanbaxayaasha magaalooyinka Istanbul iyo Izmir oo ay ku xoogan yihiin mucaaradka. Erdogan ayaa isagoo ka hadlayey munaasabadda xuska Nowruuska oo ka dhacday magaalada Istanbul wuxuu yidhi: "Ma ogolaanayno in la carqaladeeyo nidaamka dadweynaha, mana aqbali doono falal burburin ama argagixis ah oo waddooyinka ka dhaca." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan u sheegaynaa kuwa rabshadaha wada, ma ogolaanayno tuugo rabshado abuuraysa." Madaxweynaha ayaa si gaar ah wuxuu u dhaliilay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee CHP Özgür Özel, isagoo sheegay in ninkaasi ku baaqay in waddooyinka ay isku soo baxaan banaanbaxayaashu halkii maxkamad ay u mari lahaayeen, buu yidhi, wixii ay qabaan ama qalad iyo mas-uuliyad ah. Xilli xukuumaddu ay 4 maalmood ku soo rogtay xayiraadaha in dadku isu soo baxaan ayaa waxaa la sheegayaa banaanbaxyadu inay sii lebalixaadsadeen. Xukuumadda ayaa horay uga digtay baaqiyo mucaaradku ay ku doonayeen in dadweynaha loogu yeero banaanbaxyo waddooyinka ay iskugu yimaadaan, taasi oo ku salaysan xarigga Ekrem Imamoglu oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo la shaqaynta argagixiso, kadib markii mudahaaradyo ballaaran ay ka dhaceen guud ahaan dalka 2 maalmood oo lasoo dhaafay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga Cali Yerlikaya ayaa sheegay in 53 qof la xiray, halka 16 askari oo booliisa ay ku dhaawacmeen mudaharaadyo ka bilowday jaamacadaha, hoolka degmada Istanbul iyo goobo kala duwan galinkii dambe ee shalay, waxaana la sheegayaa in ay isku bedeleen rabshado banaanbaxyadu. Fiidnimadii xalay magaalooyinka Istanbul iyo Izmir oo galbeed ka dhacda waxaa ka dhacay isku dhacyo u dhexeeya banaanbaxayaasha iyo booliiska, kadib markii mucaaradku ay ugu baaqeen shacabka inay taageeraan duqa magaalada Istanbul oo la xiray tan iyo Arbacadiina xabsi ku jira, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Faransiiska laga leeyahay ee AFP. AFP ayaa sheegtay in booliisku ay isticmaaleen xabado caaga gudaha magaalada Istanbul, halka magaalada Izmir oo ah magaalada saddexaad ee ugu weyn dalkaasi Turkiga booliisku ay adeegsanayeen gawaarida biyaha sayriya, sida lagu arkay muuqaallo ay baahiyeen telefishinada maxalliga. Muuqaaladan aynu idin tusi doonno ayaa waxay muujinayaan iyadoo markaasi dadka banaanbaxaya iyo booliisku ay isku dhaceen. Haddaba muuqaalkan aynu daawanno booliiska oo isku dayaya inay kala eriyaan banaanbaxayaasha. Ekrem Imamoglu ayaa la xiray 3 maalmood ka hor, waxaana lagu eedeeyey musuq maasuq iyo kaalmayn kooxaha argagixisada. Ninkan ayaa la sheegay inuu yahay musharax dhanka siyaasadda oo la filayay inuu la tartamo Erdogan, waxaana la jira in haatan sida xaaladdu ay ku socoto aysan suurtagal ahayn in uu u tartamo doorashada haddii aan xaaladdu isbedelin. Xisbiga uu ka tirsan yahay ee CHP ayaa si adag u cambaariyey xarigiisa, waxayna ku tilmaameen mid siyaasadaysan. Hagaag, haddaba si aad u fahamto xog dheeraad ah oo ku aadan rabshadaha waddanka Turkiga ka socda, ninkan taariikhdiisa, waxa ay ka dhigan tahay xarigga la xiray Erdogan, waxay uga dhigan tahay iyo macluumaadkaasi oo idil.
Barnaamij dhowr iyo toban daqiiqa ayaanu ka diyaarinay. Haddii aad daawan barnaamijka markaa dhammaysato, dib u daawo si aad u fahamto mawaadiicda arrintan la xiriirta. Waayahay, isla wararka dalka Turkiga intayna ka bixin, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa xalay dadka wararka fidiya waxa uu u sheegay in uu ka fakarayo inuu u ogolaado Turkiga in laga iibiyo diyaaradaha F-16 iyo weliba diyaaradaha F-35, inkastoo la sheegayo in uu ogolaaday Trump iibka diyaaradaha F-16 iyo qalabkooda, laakiin diyaaradda F-35 ayaa waxaa la sheegayaa inay shuruud ku jirto Turkiga ataa inuu fuliyo. Haddaba aynu egno warbixin wakaaladda wararka ee AP ay qortay oo arrintan la xiriirta. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegay in uu u sheegay dadka wararka fidiya in markaasi Turkiga uu ka iibinayo diyaaradaha dagaalka, balse shuruud ayaa waxaa la sheegayaa in ay tahay haddii laga iibinayo Turkiga diyaaradaha F-35 in markaa Turkiga ay tahay in uu burburiyo gantaalada S-400 oo Turkiga uu ka soo iibsaday Ruushka ama uu ku wareejiyo saldhig Maraykanka uu ku leeyahay dalka Turkiga. Telefishinka Fox News ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigta laba ilowareed oo sheegaya in Trump uu muujiyey inuu doonayo inuu dhammaystiro iibka diyaaradaha dagaalka F-16 oo laga iibinayo Turkiga. Sida ay sheegeen labadan ilowareed, madaxweynaha Maraykanka ayaa tixgelinaya inuu qaado cunaqabataynta imika saaran Turkiga ee ah in laga iibiyo diyaaradahaasi casriga ah. Waxaana la sheegayaa tan inay ka dhalatay kadib markii qadka telefonka wadahadal ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka iyo dhiggiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Trump waxa u furan yahay in uu eego iibka diyaaradaha F-35, laakiin waxaa loo baahan yahay in Turkigu uu fuliyo shuruudaha Trump ayaa la yidhi, taasi oo ah in uu burburiyo qalabka S-400 ee nidaamka difaaca ama uu ku wareejiyo saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha Turkiga, ayaa Fox News waxay ka soo xigatay ilo wareed. Warka ayaa wax intaasi ku daraya in kooxda Trump ay codsadeen falanqayn dhanka qaanuunka iyo mid farsamo si loogu ogolaado Turkiga in markaasi laga qaado xayiraadaha iibka dayuuradahan. Tani waxay ku soo beegmaysaa maalin kadib markii la sheegay in markaa Maraykanku ay ku soo rogeen ama ay kordhiyeen xayiraadaha la macaamilka bangiyada Ruushka, gaar ahaan bangiga Gazprom Bank, kaasi oo la sheegayo in Maraykanku ay horay xayiraad u saareen. Turkiga, Hungary, Slovakia ayaa bishii December ee lasoo dhaafay waxay heleen baa la yidhi ogolaanshaha in cunaqabataynta Maraykanka la khafiifiyo. Wixii warah ee arrintan ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Syria ayuu haatan eegeen, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil duqayn fiidnimadii xalay inay ka geysatay. Militariga Israa'iil ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay beegsadeen awood ciidan oo istiraatiiji ah oo ku sugnayd saldhigyo ciidan oo Syria ay leedahay, kuwaasi oo ku yaal magaalada Palmyra. Waxaana la sheegay in la burburiyey garoonka diyuuradaha militariga ee T4 ee ku yaalla aaggaasi. Ilawareedyo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in laba ka tirsan ciidanka wasaaradda difaaca ee Syria ay ku dhaawacmeen weerarka Israa'iil. Daqiiqada ka hor ciidanka Israa'iil waxay fuliyeen duqaymo lagu beegsanayo awoodda istiraatiijiga ah ee weli ka jirta saldhigyada militariga ee Syria, gaar ahaan Palmyra iyo T4, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil oo ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa bartooda X ama Twitterka hore lagu yaqiin waxay soo dhigeen muuqaal muujinaya weerarka, halka maamulka Syria aysan deg deg uga hadlin arrintan. Bilooyin badan Israa'iil waxay duqaymo xagga cirka ka waday gudaha waddanka Syria, iyadoo Israa'iilna ku andacoonaysa inay burburinayso awoodda ciidan iyo tan gaadiidka dagaalka ee Syria. Xadgudubyada Israa'iil ee ka dhankaha madax bannaanida Syria ayaa sii socda, inkastoo maamulka cusub ee Syria ee uu hogaamiyo Axmed al-Sharaac aysan waxba ka oran hanjabaadaha ay Israa'iil samaynayso. Tan iyo bishii Desembar 2024 markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, Israa'iil waxay xoojisay duqiimaha ay ku hayso waddanka Syria, arrintaasi oo la sheegayo in ay noqotay mid saamayn ku yeelanaysa maamulka cusub ee dalka Suuriya. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa mar dhow Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay inay xirayaan garoonka diyaaradaha ugu weyn Israa'iil. Sidoo kale gudaha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in qarka loo saaran yahay dagaal sokeeye inuu ka qarxo Israa'iil gudaheeda. Wararkii ugu dambeeyey ee Qasa, duqeymo culus oo socda, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka, warbixino qoraal ah, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Gaza. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno, duqayn ba'an ayaa socota. Muuqaalada telefishinada ay baahinayaan ayaa waxaa laga arki karaa duqaynta Israa'iil oo ku socota meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Al-Bureij oo xilligan duqaymo ay ku socdaan. Sidoo kale daqiiqada ka hor Israa'iil waxay duqaysay Nusret oo isla bartamaha Marinka Gaza, dhanka waqooyiga ayaa sidoo kale duqaymo ay ka dhaceen. Xalay Khan Yunis ayay Israa'iil duqaysay, waxaana lagu soo warramayaa duqaymuhu inay yihiin kuwo joogta ah oo aan kala soc lahayn oo arxan daran, sida ay sheegayaan ilowareedyada Falastiiniinta ku sugan Marinka Gaza. Macluumaadka ugu dambeeya haddii aynu eegno, telefishinka Aljaziira ayaa wararka uu tibinaya waxaa ka mid ah in dad Falastiiniin ah oo fara badan ay ku dhinteen duqaymahan, waxaana wararku taasi ku darayaan in haatan geeridu ay dhaaftay ilaa iyo 700 oo qof waa dadka ku dhintay duqaymahan tan iyo markii Israa'iil dib ay bilowday weeraradan maalinimadii Talaadada. Wargeysada Israa'iil ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay kordhiyeen duqaynta, inkastoo weli dagaal toosa uusan dhicin oo xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo militariga Israa'iil dhex maray, laakiin waxaa laleeyahay xaaladdu waa ay kasii daraysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Cisbitaalada ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay buux dhaafeen. Shalay gelinkii dambe Israa'iil meelaha ay duqaysay waxaa ka mid ah cisbitaalka Turkiga uu ka dhisay Gaza, oo ah cisbitaalka keliya ee lagu daaweeyo dadka qaba cudurka kansarka. Waxaana la sheegayaa, sida ku horreysa wakaaladda wararka ee Anadolu laga leeyahay Turkiga, in duqayn toosa cisbitaalkaas lala egtay. Qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan Marinka Gaza ayaa waxay sheegeen duqayntii gelinkii dambe ee xalay ka dhacday waqooyiga Marinka Gaza inay la macno ahayd dhulgariir oo kale. Sababtan waxay ahayd bambaanooyinka Israa'iil ay isticmaashay oo runtii ahaa kuwo xad dhaaf ah. Waaya. Dhinaca kale, warar baa soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan warbaahinta Israa'iil ay tabinaysay, sida warbaahinta la yirahda I24 ama Israa'iil 24. Waxa ay ka hadlayeen dowladda Masar inay aqbashay in 500,000 oo dadka Falastiiniyiinta ku dhaqan Marinka Gaza in la dejiyo Sinai. Arrintaas ayaa warbaahinta Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in dowladda Masar xitaa ay kusoo hadal qaaday shirkii 4tii bishan magaalada Qaahira ka dhacay ee hogaamiyaasha Carabtu ay yeesheen. Arrintaas dowladda Masar ayaa war ka soo saartay. Haddaba wakaaladda wararka ee Bariga Dhexe ee MENA ee laga leeyahay dalkaasi Masar ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda waddanka Masar ay si adag u beenisay jiritaanka warkaas. Waxaa la sheegay Masar inay ka go'an tahay, mowqifkeeduna uu yahay dadka Falastiiniyiinta inaan la barakicin, isla markaasna Masar ama meel kale aan loo barakicin. Macluumaadka iyo sidoo kale waxaa lagu sheegay in aysan jirin caddaymo arrintaasi la xiriira oo ah in dowladda Masar arrintaasi ay ku dhaqaaqday. Waxaa la sheegay Masar inay diyaarinayso qorshe ballaaran oo ay ku soo bandhigtay shirkii 4tii bishan madaxda Carabta ku dhex maray magaalada Qaahira, kaasi oo ah dib u dhiska Marinka Gaza iyo maamulkeedaba, iyadoo dadka Falastiiniyiinta aan meel loo barakicin. Waxaa la sheegay madaxweyne Siisi inuu si adag arrintaasi ugu hor yimid, gaar ahaan dadka Falastiiniyiinta in la barakiciyo, oo xitaa uu si cad u muujiyey mowqifkiisa ayaa la yiri, sida ay tebinayso warbaahinta Masar. Waa hagaag, laakiin arrintan sidoo kale waxaa ka hadlay Xamaas. Ayagu Xamaas toos ugama hadlin warkan la xiriira Masar, laakiin waxay sheegeen warbaahinta Israa'iil inay waddo warar been abuurah iyo marin habaabin oo niyadda looga jebinayo dadka Falastiiniinta. Waxay ka codsadeen wadamada Muslimiinta iyo Carabta warbaahintooda inay isku dayaan in dadka Falastiiniinta war wanaagsan oo la xiriira adkaysigooda la tabiyo, laakiin Israa'iil warbaahinteeda waxyaalaha ay samaynayso waxaa la sheegay inay yihiin kuwo lagu niyad jebinayo dadka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan Maraykanka Qasa iyo Daanta Galbeedba. Marka waxay u muuqataa macluumaadkaas inay Xamaas si dadban uga hadlaysay oo ahayd in Masar ay doonayso dadkan Falastiiniinta in loo soo barakiciyo dhulkeeda, gaar ahaan lama degaanka Siinay. Wixii war ee arrintan ku soo kordha waynu arki doonaa. Xuutiyiinta oo war culus soo saaray iyo duqayntii ay geysteen xalay oo kabaha iga goyn ay ka dhacday, intaanu u gudbin gudaha Israa'iil aynu eegno. Waxaa leeyahay Israa'iil qarka waxaa loo saaran yahay dagaal sokay inuu dhaco. Maxaa cusub marka? Warbaahinta Israa'iil saakay wararka ay tabinayso waa warar xasaasiya. Waxaynu ka hormaraynaa telefishinka Kanaal 13 ayaa war uu tabiyey. Waxaa la sheegay in isagoo soo xiganaya ilawareedya dhanka qaanuunka ah ayaa waxaa la yidhi Netanyahu wuxuu Israa'iil u riixayaa Qulqulato iyo rabshado. Waxaa sidoo kale leeyahay waxaa suurtagal ah in ay xukuumadda gebi ahaanba mamnuucdo banaanbaxyada. Waxay leeyahay sidoo kale Netanyahu wuxuu isku dayayaa in uu xilka ka eriyo xeer ilaaliyaha guud ee Israa'iil iyo madaxa laanta sirdoonka Israa'iil. Arrintaas waxaa la sheegay inay noqotay arrin garsoorka si weyn walaac uga qabo. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadolu ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa waxay diyaarisay warbixin warbaahinta Israa'iil ka soo ururisay, meelo kala duwan ay ka soo ururisay oo ku aadan warar waaweyn oo soo baxay. Waxaan ku hormaraynaa warbixinta. Waxay leedahay Anadolu ay tabinayso, qaybo badan oo ka mid ah bulshada Israa'iil ayaa waxay ku hanjabeen inay bilaabi doonaan shaqa ka joojin ama shaqa joojin iyo tallaabooyin banaanbaxaya haddii xukuumaddu aysan u hoggaansamin go'aanka maxkamadda sare ay ku hakisay xilka qaadistii madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Shin Bet, Ronen Bar. Maxkamadda ayaa soo saartay maalinimadii shalay inay hakisay go'aankii xukuumadda ee shaqada looga joojiyey madaxii laanta sirdoonka ee Shin Bet ilaa iyo inta laga dhegaysanayo dacwad ka dhan ah xilka qaadistiisa, iyadoo aan la shaacin goorta la bilaabi doono dhegaysiga dacwaddaasi. Anadolu oo warkeeda sii wadata waxay sheegtay kadib go'aanka maxkamadda, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda oo keliya ay xaq u leedahay go'aaminta cidda madax ka noqonaysa Shin Bet. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa isna waxa uu sheegay in guddoomiyaha ururka qareennada Amit Bukhaar uu ka digay in la iska indho tiro go'aanka maxkamadda, isagoo ku tilmaamay tillaabo qaanuun jebin ah oo cad. Bukhaar waxa uu sheegay in la bilaabay la shaqaynta xafiisyada qaanuunka iyo la taliyaasha dhanka qaanuunka ee waaxda xukuumadda si loo abaabulo shaqo joojin suurtagal ah, taas oo sababi karta hakad ballaaran oo ku yimaada nidaamka garsoorka ee Israa'iil. Wuxuu intaasi ku daray haddii xukuumaddu ay jebiso amarka maxkamadda sare, waxay u dhaqmaysaa si qaanuunka ka baxsan oo aan waafaqsanayn dastuurka, gaar ahaan iyadoo la og yahay in ra'iisul wasaaruhu uu ku jiro xaalad iskhilaaf ah oo la xiriirta danta guud iyo danta shakhsiga ah. Qarka waxaa loo saaran yahay fowdo. Arnon Bar David oo ah madaxa ururka shaqaalaha ee Histadrut ayaa si adag waxa uga digay xukuumadda tallaabada ay wado. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ku dhownahay fowdo qaabaysan oo xukuumaddu ay dhalisay. Anigu ma aamusi doono, bulshada Israa'iilna kama aamusi doonto in la burburiyo." Sida laga soo xigtay Yedioth Ahronoth, Bar David waxa uu sheegay inaan la aqbali karin go'aanka maxkamadda inaan la fulin, taas oo ku tilmaamay xadgudub ka mid ah xadgudubyada ugu waaweyn. Wuxuuna yidhi taasi waa qadkii casaa. Xarunta tiknolojiyadda sare ee Israa'iil oo hoy u ah tobanaan shirkadood oo dhanka tiknolojiyadda ah iyo weliba shirkadaha maalgashiga ayaa sidoo kale waxay ku biireen hanjabaadaha, waxaana ay sheegeen in ay haddii xukuumadda iska indhatirto go'aanka maxkamadda sare, iyaguna ay ku biiri doonaan banaanbaxa. Bayaan ay soo saareen ayaa waxay ku sheegeen jebinta amarka maxkamadda sare waa qad cas oo aan lagu soo noqon karin. Haddii loo hoggaansami waayo, taas waxay dhalin doontaa qalalaase dastuuri ah, waxaana aynu geli doonaa shaqo joojin ballaaran iyo weliba olole banaanbax. Sidoo kale golaha ganacsatada Israa'iil ayaa waxay sheegeen iyaguna inay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabooyin taasi la mid ah. Jaamacado, dugsiyo, xarumaha waxbarashada iyo weliba goobo kale ayaa waxay ku dhawaaqeen inay joojin doonaan waxbarashada haddii xukuumaddu iska indho tirto nidaamka garsoorka. In ka badan 40 duq magaalo oo ku yaala Israa'iil ayaa sidoo kale maamulka dowladda hoose waxay si wada jira warqad ugu qoreen Netanyahu, iyagoo ka dalbanaya in uu si degdeg ah u fuliyo go'aanka maxkamadda sare ee ku aadan hakinta xilka qaadista madaxa Shin Bet. Warqad ay qoreen afartaasi duq magaalo ayaa waxaa lagu yidhi: "Annaga oo ah madaxda maamulka dowladaha hoose, waxaynu dalbanaynaa in ra'iisul wasaare aad si cad ugu dhawaaqdo in xukuumadda Israa'iil ay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda sare." Waxay intaasi ku dareen: "Annagu mar walba waxaynu garab taagannahay qaanuunka iyo garsoorka gudaha Israa'iil." Subaxnimadii Jimcaha sidoo kale xisbiyada dimuqraadiga iyo kuwa mucaaradka ayaa waxay u gudbiyeen dacwad maxkamadda sare, iyagoo sheegaya in la joojiyey xilka qaadista madaxa laanta sirdoonka ee Shin Bet. Dacwaddaas ayaa waxay ku sheegeen in xilka qaadistiisu ay ku salaysan tahay ujeedooyin siyaasadeed oo la xiriira baaritaanka Shin Bet ee la xiriira xafiiska Netanyahu iyo mowqifka hay-adda ee la daawacay, taasi ku aadan mas-uuliyadda masiibadii Israa'iil ku dhacday 7dii Oktoobar, taas oo dhibaatadeeda loo saarayo luqunta hoggaanka siyaasadda.
Netanyahu ayaa horey wuxuu xilka uga qaaday Ronen Bar oo ah madaxa laanta sirdoonka Israa'iil, kadib markii uu soo saaray warbixino la xidhiira fashilkii dhacay 7dii Oktoobar. Waxaana la sheegay taas inay tahay mid markaa Netanyahu uu cagta ku saarayo baaritaanada. Cabsi laga qabo dagaal sokeeye. Go'aamada Netanyahu ayaa abuuray, baa layidhi, cabsi weyn oo ah Israa'iil inay u jihaysato dagaal sokeeye, maadaama go'aamadiisu ay si weyn u kala qaybiyeen bulshada Israa'iil. Netanyahu ayaa baraha bulshada wuxuu ku qoray: "Ma jiri doono dagaal sokeeye, Israa'iil waa dal nidaam iyo qaanuun leh." Ronen Bar ayaa isna tilmaamay in go'aanka xilka qaadistiisa uu lahaa ujeeddooyin dhanka siyaasadda ah, isagoo sheegaya in shaqada laga cayriyey kadib markii uu diiday inuu u hoggaansamo dalabaad Netanyahu uu ku doonayey in isagu daacad uu noqdo si shakhsi ah. Waxaa xusid mudan in xukuumadda Israa'iil si midaysan u ansixisay xalay go'aanka Netanyahu xilka uu kaga qaaday Ronen Bar. Waaye haddaba xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid kacsan Israa'iil. Netanyahu waxaa la leeyahay ama isagaa ayaa guulaysanaya oo garsoorka iyo qaanuunka iyo nidaamka oo dhan iyo dastuurka tunku saaranaya, ama isaga ayaa afka cidda loo diri doona. Labadaas ayay u muuqataa baa laleeyahay. Banaanbaxyadan iyo arrimaha socdana waxaa leeyahay halis waxay ku yihiin in markaa dagaal sokeeye xitaa uu dhici karo. Khubarada kale waxaa kaloo ka hadlayaan sababta Netanyahu dagaalkan uu u bilaabay Gaza iyo xitaa Xuutiyiinta iyo arrimahan oo idil waxay tahay baa laleeyahay in dadka Israa'iiliinta gudaheeda uu ka mashquuliyay arrintan, oo waxaa leeyahay haddii deganaansho yar uu dhaco isaga ayaa lagu soo jeesanaya. Marka waxaa leeyahay dagaalkan iyo duqeymahan iyo in lasoo duqeeyo Israa'iil iyo in ay weerarto oo Gaza ay weerarto, waxaas oo idil waxaa laleeyahay waa ujeeddo uu ka leeyahay in markaa uu ku dejiyo xiisadan isaga ku kacsan. Waynu arki doonaa wixii arrintaasi kusoo beegma. Intaa oo keliya ma ahan. Xuutiyiinta mar kale xalay gantaalka guuxiisa ka dheeray ee hypersonic-ga ee ay u bixiyeen Falastiin 2 ayaa ka adeegtay hawada Israa'iil. Inkastoo militariga Israa'iil ay leeyihiin gantaalkaasi wayna ka hortagnay, laakiin haddana waxaa la sheegay malaayiin Israa'iiliina inay galeen dhulka hoostiisa, gaar ahaan gabaadyada goobaha looga noqdo gantaalada. Macluumaad kala duwan oo warbaahintu ay qortay, sida warbaahinta Israa'iil iyo wakaaladda wararka Anadolu iyo telefishinka Aljaziira, ayaan soo gudbinaynaa. Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in seeriga digniinta ka bixiya gantaalada laga maqlay bartamaha Israa'iil, gaar ahaan magaalooyinka Qudusta la haysto iyo weliba xitaa magaalooyin ku yaala Daanta Galbeed ee la haysto. Waxaa la sheegayaa in xogaga Xuutiyiinta gantaalkii labaad oo ah nooca hypersonic-ga ay ku soo weerareen Israa'iil muddo 24 saacadood ah. Telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion, oo ah garoonka ugu weyn Israa'iil ee Talaabiib ku yaal, uu hakiyey duulimaadkii ka baxayey garoonka iyo kuwii ku soo degayey sababo la xiriira gantaalka laga soo riday Yeman. Xuutiyiinta Yeman ayaa war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen inay beegsadeen garoonka iyagoo adeegsanaya gantaal nooca balastiga ah, waxayna ballan qaadeen inay sii wadi doonaan weerarada ilaa iyo inta cunaqabataynta laga qaadaya Marinka Gaza. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa telefishinka waxa uu ka yidhi: "Waxaan digniin u diraynaa dhammaan shirkadaha dayuuradaha in garoonka Ben Gurion aanu ahayn meel ammaan u ah duulimaadyada." Waxaa kaloo uu sheegay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada cirka ayaa beegsaday maraakiib dagaal oo lala xiriirinayo markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee USS Truman. Wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan taageerada shacabka Falastiin ilaa iyo inta ay joogsanayso gardarrada lagu hayo. Weerarkan Israa'iil lagu qaaday xalay ee Xuutiyiinta waa kii afraad tan iyo toddobaadkan markii dib ay u bilowdeen dagaalada Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa in Xuutigu ay adeegsanayaan gantaalka Falastiin 2. Isla wararkan, warbaahinta xoogaga Xuutiyiinta ayaa waxay tibisay in saacadihii lasoo dhaafay Maraykanku duqeymo uu ka geystay gobollada Sacda iyo weliba Xudayda. Telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta ayaa soo wariyey in duqayn lala egtay degmada la yidhaahdo Saaqayn ee ku taal galbeedka gobolka Sacda. Telefishinku ma aanu bixin khasaaraha ka dhashay howlgalkaasi. Docda kale, waxaa la sheegayaa lix gantaal in lagu dhuftay deegaanka la yidhahdo Alvaza oo ka tirsan degmada Altuhaya oo ku taal galbeedka dalka Yemen, isla markaasina ka tirsan magaalada Xudayda. Wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa waxa ku dhawaaqay in markab dagaal oo hor leh Maraykanku ay u dirayaan gobolka Bariga Dhexe. Tan ayaa waxaa la sheegayaa in ay la xiriirto howlgallada socda iyo xaaladdu sida ay tahay.
Waayahay, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Haatan intaynu barnaamijka ku jirnay war degdega ayaa soo dhacay. Waxaa la sheegayaa deegaano ku yaal xadka Lubnaan iyo Israa'iil in laga maqlayo seeriga digninta ka bixiya gantaalada, gaar ahaan deegaanka la Mutella, waa meelihii Xisbullah duqeynta ba'an ay u geysan jirtay. Halkaas waxaa laleeyahay seeriga digninta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqlay. Lama oga arrintan waxay ku aadan tahay inay tahay gantaal ka yimid dhanka Xisbullah iyo waxay ku saabsan tahay warkan lama oga. Waa war degdega oo hadda soo dhacay. Wixii ku soo kordha barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Markan bal aynu eegno wararka iyaga ugu dambeeyey. Waxaad kula socoteen garoonka diyuuradaha ugu weyn ee Britain ee Heathrow ee magaalada London in uu xirnaa ilaa iyo shalay, sababtuna ay ahayd dab ka kacay meel ku dhow garoonka, taasi oo saamaysay korontadii garoonka uu heli jiray. Waxaana la sheegay in la baajiyey boqolaal diyuuradaha, taasi waxay saamaysay kumanayaal kun oo rakaab ah. Haddaba xalay fiidkii ayaa waxaa la sheegay in dib loo bilaabay duulimaadka diyuuradaha ee garoonkan oo ka mid ah garoomada ugu.